Waanta cudurka keliya ee qaranka dhibaatada ku ah, ee horumarka diidan, wadajirka diidan, aqoonsiga xitaa qayb ka ah in la ragaadiyo, dee waxa shayga koowaad waa qabyaaladooda. Wuxuu uhi raggaa imaagayaa waa dadkan ka dhashay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii tahay martiqaadka inaan ka soo qayb galo Seer Maxamuud Cumar oo agaasimaha guud ee madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal saaxiibkay uu sameeyey. Waxaan ku bilaabayaa horta dee fanka oo dhan wasiir baanu ahay. Liiskase maalin walba waxa igu soo biira cid aanan ka warhayninoo show dadku dee fanaaniinta iyo abwaanada iyo dadka fanku qaarna wasaaradda payroll bay ka yihiin oo way ka tirsan oo shaqaale joogto ah, qaarna si aan official bay uga yihiin shaqaale. Oo waxaa maanta ii dhuunsanaa dee saaxiibkay Waabeeye. U malayn maayo cod uu ku luuqeeyo ma hayee. Waxaan malaynaya kolley wuu tiriyaa malaha dee fanka waa fanaantii baan yaabay. War kolley wuxuu ku heesa kuma taalila. Waad soo dhawaanaysaa guddoomiye. Runtii bulshada ummad baynu nahay dee bulsho ah. Bulshadu qaybay leedahay, qayb walibana kaalin bay ku leedahay nolosha. Fanku wuxuu ka mid yahay qaybaha bulshadu leedahay, kaalin muhiimana wuu ku leeyahay. Hadbase waa sida loo isticmaalo. Haddii gabayga la yidhi gabaygu waa hadal kiisa xun iyo kiisa sanba leh, fankuna sidaa bulshada baacmushtariga ninka dee wax xun oo dadka dhibaataynaya kuu keenaa qofkaasaa xune, baacmushtarigu ma xumaa. Dhakhtarka si xun wax u daweeyaana dhakhtarnimadu ma xune, dhakhtarkaasaa qof xuna. Fankuna kuwaasuu ka mid yahay oo qof qarriban haddii lagu arko fankaa qarriban maaha macnaheedu. Waa wasiilo, wasiiladuna waa sida waa waxa loo adeegsado. Mar baa dee farshaxankaa fanku noqonayaa in diinta loo adeegsado, dee waa ka mid dee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam adeegsaday. Waa la soo maagay, cadowgii Quraysheed iyo gaaladii baa soo maagtay. Xasaan binu Thaabit buu u yeedhay, maadixii weynaana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa iyo difaaciisa ku qaabilsanaa. Wuxuu uhi raggaa imaagayaa waa dadkan ka dhashay, sideed iiga celinaysaa eed iyaga u maagaysaa anna iiga baryeelaysa ilama iyagaan ka dhashay? Wuxuu uhi yaa rasuulullahi, sida tinta qooshka cajiinta ah ee dhex gasha looga siibo ayaan kaaga siibi, iyagana kaa baabinaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Xasaan wuu u duceeyey, mimbarkiisii buu saaray. Ilaahu malakul Jibriil ku ayid buu yidhi intuu halkaa ka difaacayay diinka. Marka waa wasiilo Ilaahay rasuulkiisaa lagu difaacayey, gabay ducaa lagu helay, malakul Jibriil baa Ilaahu ku ayid yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka maanta annagu waxaanu u baahannahay xukuumad ahaan, waxaanu garanaynaa awoodda fanku leeyahay, waxaanu garanaynaa mujtamacani taariikhdiisa markaan ku noqonno, haddii halgan la galay oo gumaysi lala dagaalamayey, haddii gobonnimo doonkii inta laga soo gudbay in dowlad la dhiso loo dhaqaaqay oo dowladihii kacaanka iyo wixii ay taariikhdii soo galeen, haddii ay noqoto in af Soomaali la qoro, hadday noqoto in waxbarashada aabbayaashii waxbarashada casriga ah inoola yimid ee Maxamuud Axmed Cali ay ka mid ahaayeen, ilaa fanku taageeray lama dhegaysan, inay dadka gaalaynayaan baa loo haystay. Haddii dagaalo la galay oo dalalka deriskaa dagaalayna dhex mareen, madfaca iyo qumbuladda la ridayey iyo inta abwaanka iyo fanku cadowga ku ahaa intaasaa ka badnay. Maantana waxaan u baahannahay qaran dhiska in fanku qaybtiisa qaato. Haddeerto barnaamij baan beryo dhaweyd wadnay, la dagaalanka qabyaaladda ah, tixtaada ku tartan laydhaa. 28 abwaan baa ka soo hadlay oo qabyaalad waxay tahay ka sheekeeyey. Wiig buu noo socday. Waa kaydi noo yaalla oo qaarkood la heesayn doono. Maanta cudurka keliya ee qaranka dhibaatada ku ah, ee horumarka diidan, wadajirka diidan, aqoonsiga xitaa qayb ka ah in la ragaadiyo, dee waxa shayga koowaad waa qabyaaladooda oo si xun loo isticmaalayo. Marka waxay u baahan tahay dee fan iyo dadka hilaadinaya ee kaxaynaya ee meel aanay tilmaamin, meel aanu dadku arki karin, fanku waxbuu tusi karaa. Waxaa laga yaabaa shay aanu dowlad ahaan la dagaalamayno oo bulshada khatar ku ah oo aanu khudbada ka samaynay, buugaag ka qornay, wacyigelin kale ka samaynay, haddana bulshadu ay u dhaadlaadahay. Haddii fanka loo dhiibo, waxaa laga yaabaa saacado gudahood in waxaa lagaga saaro. Horta qiimahaasaa fanku ku leeyahay bulshada, kaasaanu dhiirigelinaynaa. Sidaas Seer Maxamuud sheegeen, waxaan u baahannahay abwaanka dhowrsooni fanku sharaf u yahay.
Abwaanka dhowrsooni qaranku sharaf u yahay. Wakaa maanta uu inoo yahay Maxamuud, ninkaa aynu maamuusayno, aynu sharfinayno. Not only inuu nin fanka ku jiro oo abwaan oo inoo heesa yahay, waa qof dunsan sidaa laga warkacay, waa qof qaranka meel eg. Waxaan ogaaday shayga ugu badan ee la maal gashado ee quick response sameeya waa qarannimada, waa dal jacaylka, waa ciidda carradaa waxaad gashato, waxaad qarannimadaada gashato, quick response, si deg degaad jawaabteeda u helaysaa. Taasi waa mujarab weeye. Marka taasi ka markhaati kacaysaa, Maxamuud, halkaad qaranka kaga jirto ayay ka markhaati kacaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Muniir Axmed Cigaal, saaxiibkay, waanu mahadnaqayaa. Runtii waa howlkar weeyi, waa mudakar, waa nin dadka isku ururiya. Dadka isku ururiya dee dowlad ahaan waan u baahannahay, Cabdilaahu. Innagu waxaynu nahay dowladdii wadajirka iyo waxqabadka. Marka wadajirkii waxaa ka mid ah in kooxaha kala duwan ee fanku miis ku wada casheeyaan, walaalo noqdaan. Wadajirkay ka mid tahay, waayo hadday kala jiraan oo la qaybsan yahay, dee gabayo naxlina naxliga iyo heesayna kala geeya. Laakiin dee maanta markay saa miis ku wada fadhiyaan, wadajirkay ka mid tahay. Safarkii madaxweynahan dhowaan la socday bariga iyo galbeedkaba, waxyaabaha wadajirka tilmaamaya, madaxweynayaashu marka ay tagaan gobollada, qabaa'ilka gobolkaa degan bay la kala shirshiri jireen. Cabdiraxmaan falsafaddaa uu bedelay, waa inuu dee turjumaa waxaan slogankiisu yahay, practicality baa laga doonaya inuu dabaqo wadajirka uu sheeganayo, soo maha? Marka gobol walba isagoo isku jira deegaamadiisa iyo noocyadiisa, bulshadiisa kala duwan oo isku jirta oo wada jirta ayuu qaabilaya. Exactly. Marka الرعية على دين ملكها, goladii madaxweynaha ku maamula ogol yahay wadajirkaaga. Burco iyadoo midaysan bay dooratay, iyadoo midaysan inay ku celisaa suuragal. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Thank you very much. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.